Xilligii dowladda dhexe.
4.5 ma jiro.
Jirin.
4.5 ma jiro. Dowladii shibilkaadna ma jirin, tii militarigana ma jirin. Tii militariga waxba ma jirinoo xukun dictatoriyo askariyaa jiray. Dadkan sama la dhihi jiray jareerta iyo dadkan gibil caddaa reer Xamarka la yidhaah aa la isku daray iyo kuwa kale yaryar ah reer Aw Xasan.
Beelaha laga tira badan.
Haa, beelaha laga tirada badan yahay.
Sidaas baa la yidhaha.
Haa, beelaha laga tirada badan yahay aa la isku dardaray, asaa five laga dhigay. Madaxweynuhu waa tuug, ayay dala waaye, hala bedelo, adaldale. Laakiin bisha Maaris maalinta aftida dhacdo, natiijada lagu dhawaaqo, madaxweynuhu waa tuug iska dhaafay, maxaa la dhar waa tuug ma dhigi karto, waa lagu xiraa.
Waayo, xilliga 4.5-ta yaa ku faa'iiday, yaana ku khasaaray?
Waxaa ku faa'iiday dadka shanta laga dhigay. Shanta marka laga dhigay waa ku faa'iidan, kuraasay heleen aan weligood heli jirin. Baarlamaankii berigaas jiray 122 kursi oo ahay. 122 kursi hal ma jiro, kuma jiro. Puntland marka la dhisay laba gobol ay haysatay. Gobolkan Mudug la yiraahna kala bar aa dadka deganaya xagga loo reexa.
Si fiican.
Alla yiri reer Puntland reer hebela, reeraan isku nahay.
Socod.
War reer maaha, hebel reer hebelaan u dhashay, nin oo madhibaan ahaan guursaday, anaa dooqaygaan ku guursaday, waa nin muslima, saa laigu diidi karaa? Aylaan tu waxay leedahay, aniga waxaan ahay gabar gabooyaa, ninkaas haddaan xukunkan madax ka noqon lahay waaba ku sandullay lahay, labadan isla diidayo aanba isku dari lahay, sida ayaan Cabdiilay uu sameeyey, Cabdiilay mise oo kiliga shanaad inaa inta ka baxo mutacalim aan ahay, inta dhaa professor aan ahay, yidhaaho naag Jarmal soo guurtaa ama naag Ruusha, kuwa Soomaali baa qabaan arkay. Naaga Ruusha iyo naaga gaalaha diban qabaan arkay. Naagta Soomaalida gabayo waa la yidheen ma guursaayo yiri.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. 4.5-ta ama 4.5-ka yaa la yiisay, yaa awood badnaa, yaana markaasi 4.5-ta ku faa'iiday, yaana ku khasaaray? Waxaana stuudiyaha igula sugan mar kale ayna xasuusiya Maxamed Cali Dhoore oo hore ay ugu soo daawateen barnaamijkii taariikhdii koobneed ee dalka uu soo maray Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kaleeto dhacdooyinkii kaleeto aad ku waaweynaa. Caawa mar kale ayuu ila joogaa. Waxaana inaga daawanaysaan Bidhaan Podcast dhanka YouTube-ka. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa adikan ila soo dhaweeya. Dad badanna waxaan filayaa inay kasoo falceliyeen barnaamijka horeeto, kanna aad kasoo falceli doontaan hadduu eebaweynaha nafta baaqan hore. Maxamed, soo dhawow. Barnaamijka horeeto ayaan ku kulannay, haddana caawa barnaamij kaleeto ayaan u fadhinaa. Bal marka horeeto 4.5 hal daqiiqa igu soo koob intaan su-aalaha u gudagelin.
4.5 horta marka la yidhaahdo, haddii maantay Soomaalida inta dagaashay la kala qaxay aa loo fakeray si loo iskugu soo celsho, wax loo qaybsho, tala aa laga waday. Laakiin xoogaa waxaad moodaa 4.5 marka la yidhi iyo sid camal aad moodaa qolaa la liiday. Haddii la dhihi lahay shan, Shan ereyga in la yidhaahdo ay ku ficnaad, shan beelood oo beeshaan oo shanta dhibic shanta la yiri in magac loo sameeyo ishaysto.
Waa gartay. Waaya, 4.5 siduu ku yimid, yaana keenay?
Waxuu ku yimid Embagati ku yimid marka la tegey, maya, maya, Jabuuti.
Waa gartay.
Jabuuti marka la tegey oo ku yimid oo la yiri si loo dadku ay wax uga qabsadaan saasa laga dhigo. Laakiin hadda marka dhan loo fiirsho 4.5-ta, dad aan wax heli jirin weligood, dowladihii hore aan heli jirin, doorashooyinkii Aadan Cadde iyo xilligiisii dad aan kuraas heli jirin aa kuraas hadda heleen. Markii aniga waaga aniga Xamaraan joogay, Xamar saddex doorashaa ka dhacday oo barlamaan. 1959-kii doorashaa ka dhacday, 64-tii doorashaa ka dhacday, 69-kii doorashaa ka dhacday oo bisha Maarsa dhacaysa. Kulligood doorashooyinkaasu bisha Maarsay dhacayeen.
Bil kale ma dhicin.
Balkan magacaas doorashada waqtigeed waa waqtiyeysreed, bisha Maarso ay dhacayday oo saddexda bilood oo Janaayo, Febraayo, Maarso, saddexdaas bilood, saddexda bilood oo propagandada la yidhaaha Ama campaignka sida loo yaqaan. Saddexdaas bilood oo propagandada aa la yidhaaho, saddexdaas biloodaa dadku qaylaaho, ordaayo, aniga hala doorta, hebel yaan la doora, qayla lays dhihi jiray. Laakiin waxay ahayd nidaam, waxay ahayd waqtiyeysan.
Oo aan laga gudbi karin.
Oon laga gudbayn. Markii dastuurkaa qoraaye laga bilaabo saacadaas ilaa laga saacadaas aad adiga afkaagu furan yahay. Laakiin bisha Maarso markii inta lasoo gaaro, doorashadu dhacdo, natiijada lagu dhawaaqo, hal qof wax kama sheegi kartid. Haddaad aflagaado kale afkaaga kasoo baxo, kaalshiraata. Laakiin inta ka horeysa saddexdaas bilood, madaxweynuhu waa tuug, ayay dala waaye, hala bedelo, adaldale. Laakiin bisha Maars maalinta aftidu dhacdo, natiijada lagu dhawaaqo, madaxweynuhu waa tuug iska dhaafa, Maxamed Cali Dhor waa tuug ma dhihi karto, waa lagu xiraa sharcigaa sida ah. Laakiin saddexdaas bilood fasaxaata, bilaha propagandada la dhihi jiray. Marka saddexdaas doorasho, saddexdii doorasho, Xamar laba kursi u lahay markaas. Markii gobolka Banaadir aa 18 kursi lahay.
4.5 aan lagu qaybinaya.
Maya, 4.5 ma jir baa la yidhaah. 4.5 xisbiyaa jiray berigaas, xisbiyaa jiray, axsaab. Dalka marka hore oo 1959-kii dalka lix xisbi bisow lahay, lix xisbiyaa ku tartamaysa. 1964-tii markii lasoo gaarana 40 iyo dhowr xisbiyay ahayd, waa bateen. 1969-kii markii lasoo gaarana 72 xisbiyay tageen.
Xargahii goostay.
Haddii aan revolutionahaas iyo dilka Cabdirashiid hadduu soo dhex gelinayo, doorashada kale lasoo gaari lahaya, 200 oo xisbi waa tegi lahay. Markii qof jufo kastaba xisbigii samaysan lahayd, jufo kastaba xisbigii samaysan lahayd, qabailka dalka soo tago.
Adiga qudhaada, Dhorow, ma samaysatay xisbi?
Maya, ma samaysan, laakiin xisbiyaan taageersanay. Xisbi SNC la dhihi jiray anuu u codeeyey berigaas. Xisbi SNC la dhihi jiray anuu codeeyey. Anigu markaad berigaas aniga xisbi ma samaysan karo, markii dhaqaalo ma haysto. Xisbi nin dhaqaale haysto aa samaystaa.
Waaga.
Markii nin dhaqaale haysto dadka soo gadan karo, wax soo gadan karo, ani dad ma gadan karo.
Waaga. Waaya, xilliga 4.5-ta yaa ku faa'iiday, yaana ku khasaaray?
Waxaa ku faa'iiday dadka shanta laga dhigay. Shanta marka laga dhigay waa ku faa'iidan, kuraasay heleen aan weligood la jir.
Afarta yaa waa?
Afartaa.
Ha, afar.
Afartan beelood waaweyn: Digil, Mirifle, Kowdhe, Daarood, Dir, nimanka la yidhaahdo Hawiye. Afartaas waa.
Waxaan rabaa inaad ii sheegto aqoontaada inaan ka faa'iidaysto. Xawaadle xaggay galaan ayaga?
Xawaadle Maylo Samaali waaye, laakiin Hawiye uu ka tirsay hadda.
Macnaa Hawiye wax la qaybsada.
Hawiye wax la qaybsadaa. markii Maylo Samaali waaye.
Laakiin Hawiye ma ahan. Hawiye ma ahan.
Ma Hawiye, Maylo Samaali waaye, laakiin Hawiye uu ka mid yahayo Daara Muduloodaa dhashay.
Dhalle isku keentay.
Ha, Daara Muduloodaa dhashay, waa ku dhex dhashay, waa ku dhex koray, waa ku dhex degay, waa la degan yahay.
Sidaasuu marka wax ula
Saas waa lagu qaybsadaa.
Qaybsi Daarood wax ma la qaybsan karo?
Maayo, lama qaybsan karo. Haasaa ma aha Daaroode.
Waaye, halkaasuu kasoo gelaya.
Halkaas kasoo gela.
Laakiin dadka dhahayo Xawaadle ahan Hawiyaan ah, ma ku qaldan yihin mise waa ku saxan yihin?
Waa ku saxan yihiin. Hawiye waaye, markii Hawiye waayo dadka nimankaan Hawiye waayo, Hawiyena waa barkee Hawiye waa Erer Samaali, kana Maylo Samaali waay.
Waa isla dhashtay.
Waa laba isla dhalatay.
Waaye. Marka afarta waa ii sheegtay.
Ayaa.
Afarta waa ii sheegtay oo waaweynka. Shantaa rabaa marka.
Shanta kuwa laga dhigay waxaa waaye dadkan Sama la dhihi jiray, Jareerta, iyo dadkan Gibil Caddaa, reer Xamarka la yidhaah, aa la isku daray, iyo kuwa kale yaryar ah, reer Aw Xasan.
Waa Beelaha laga tira badan yahay.
Haa, beelaha laga tirada badan yahay.
Sidaas baa la yidhaha.
Haa, beelaha laga tirada badan yahay aa la isku dardaray, asaa five laga dhigay.
Had saasay kuraas ku heleen.
Saasay, haa.
Laakiin awal kuraas waxba dowladda kuma lahayn.
Maya.
Sideedaba.
Maya, hadda bilmathal baarlamaankii berigaas jiray 122 kursi u ahay. 122 kursi hal nimo Jareera kuma jir.
Culays culeysaa soo fuulay.
Laakiin hadda baarlamaankan dhowraa ku jirto.
4.5-ta dowladnimada ma hor istaagay inay hor u kacdo dowladda?
Maya, ado 4.5-tan waxba ma halayda, laakiin waxa waxalayhaa maamulkaas markaas la doorto, baarlamaanka la doorto Iyo xukuumadda markaas dhisanto say u shaqeeyaan ay ku xiran tahay. Hadday shaqo fiican qabtaanna okay, hadday shaqo jiifto ay qabtaan.
Waaya. Sidee marka kalsoonida shacabka 4.5 loogu ilaali karaa?
Sideedaba 4.5-taba inta laga baxo, kul axsaab laysugu tago, taasaa ka fiican.
Goormay dhacay?
Soo lama sheegi karo waqti ay dhacaydo, cid og male.
Xilliga dowladda dhexe.
4.5 ma jiro.
Jirin.
4.5 ma jiro. Dowladdii shibilkeedna ma jirin, tii militarigana ma jirin. Tii militariga waxba ma jirinoo xukun dictatoriyo askariyaa jiray, kaas xukun thawriya aa jiray. Laakiin tii ka horreeyday xukun waxu ahay barlamentariya oo lasoo doorto, dad lasoo doorto Ayuu ahay.
ayuu ahaa.
Dadkaas lasoo doorto xisbigii ka imaahayeen. 72 xisbiyaa jirta. Xisbigaasaana fiicanba oo xisbiyada hadda maaragtay inta lasoo shool yareeyo, xisbiyada laga dhiga number gaaban. Markii annaga populationahaynu waa qiyaas ilaa 20 ilaa 30 milyan gaarsii, haddaan u badno 30 milyan anna kow. Maraykankaasoo intaasa 105 milyan ah laba xisbi suu leeyahay. Maraykankaasoo intaasoo population ah laba xisbi uu leeyahay. Annagoo ah geedki muxuu ahaa 30 milyan ah aan waxaan rabnaa inaan 100 xisbi yeelan.
Qabiil kasta inuu xisbi yeesho.
Qabiil kastana xisbi yeesho.
Waaga.
Waxaan yeelaa qabiilkaas maya baabash waxaas qabiilka horta qabiilka waxaa qabiilka dadku ay ku jeclaayeen waxaa waaye wax allaal wixii dowladda
ka galo.
Ka galo inaad qabiil ku doonto mogii dartu u heli maysid. Gabyaaga ahaay Timcadde, musuq maasuq Soomaali waa maharadeedii yuu yiri. Waa goormuu leeyahay 40 iyo xoogaa iyo goygaas dirsha.
Ilaa hadda waa taagan yahay.
Ilaa hadda ruux baad qabtaa wada dadka dhaqankooda waxaaba jecel yihiin musuq biyo diritada. Dadka badanaa ma jeclo, wallaahi waa u fiirsaday, dadka badanaa dhabaha xalaasha in la maro ma jeclo, dhaba qartajeexa in wax lagu raajiya rabaan.
Waayo jiilka cusub ee hadda soo baxay 4.5-ta ama qabiilka aad bay iskugu xifaaltamaan.
Facebook ma dhegeysta sida laisku caayay, qabiilka laisku caayay. Waxaan aniga waxaan qabaa dad akhyaara inay intay isku kacaan isku tagaan, waxaan la joojiyo horta 4.5 kan oo dhan la dumiyo. Inta la dumiyo ha la yidhaahdo horta xisbi xisbiyaal Alloo kaca.
kaco.
Xisbigana numberaa loo samaynaa, xisbigana waa lambariha waxaa loo sameeyaa. Annagu mataqaanaa waxaan nahay 18 gobol, moogtahay? 18 gobol dibise duwe sagaal sagaal xisbiyaa la samaynaa. Labadii gobolba xisbiya isugu tegeen, labadii gobol.
Hal xisbi isugu tegay.
Xisbi labadaas gobol, gobol hebel iyo gobol hebel xisbigaana leedihiin, magaaladan kale ku darmi mayso hadday ku qabiilta maya. Gobol hebel iyo gobol hebel xisbigaanaad qaadaysiin. Sagaalkaas xisbi la sameeyo intii bal caqligu soo noqayo.
Yaa sameynaya?
Waxay ku xiran tahay indheergaradka dadka aqoonyahanka waxgaradka ah inay saas yeelaan.
Dowlad xoogan.
Dowladdii laftirkeeda maaha, shacbiga wada indheergaradka oo dadka waayeelka ah oo waxgaradka ah in layskugu keeno, la yidhaahdo war si loo noolaado, si loo noolaado tafaraaruq laguma noolaa karee, hala midoobo. Tafaraaruq cidi kuma noolaa karto.
Si fiican.
Ugaar miyaana dadaanneed dadaanna ugaaraa kala cararto duurkaas ku holmidba meel.
Oo lagu kalluumaysta.
Haa, laakiin dadaan nahayo inaan meel wada degno, meel ku nool, meel isku nool, meel ku muuqanoon rabnaa adduunka nala ka arko. Laakiin haddii adduunku noo qaato dad fawda ah oo tuuga ah,
Waaya.
Waa bilaash.
Soomaaliya ma ka guuri doontaa 4.5 iyo sidoo kaleeto qabiilada?
Wallaahi ma ogi aniga say noqon doonto, laakiin aniga haddaan fiirshay dhabahan markii la aaday aanba ka naxabo oo la yiri 4.5 qabiila hadda loo, haddana markii la yiri federaala waaye, aan iri hadday ka darta, hadday ka darta, hadda durbanka loo garaaca. Markii haddii la yiri 4.5, markii fiiriday Puntland marka la dhisay laba gobol ay haysatay. Gobolkan Mudug la yiraahna kala bar aa dadka deganaya xagga loo riixa.
Si fiican.
Ala yiri reer Puntland reer heela reeraan isku nahay. War reer maaha, Reer maaha, federal gobol gobol waaye. Gobolkaasaad ku egtii, gobolkaa dadka degan, gobolkaan soo raaco. Lakala taasaan raba marka horeba in la hor istaago ee waa la fasaxa. Alyar Gaalkacyo labaha loo qaybso, ada Gaalkacyo dhexda ka qaybsanoo intana waxaa laga isticmaalaa fakar intana fakar laga isticmaala, laba fakar oon islahayn.
Oo kala duwan.
Oo hal magaalo labada guryo.
Hal Magaalo.
Waa hal magaalo.
Si fiican.
Laba guryo iska soo horjeeda ama feker qabaa. Waa aaday khaldan tahay.
Aada weyn.
Aaday u khaldan tahay.
Waaya, markaan u imaano su-aalaheena ugu dambeeyo, 4.5-ta, waxaa jira gabdho badan oo ku guur waaye iyo wiilal badan oo ku guur waaye.
Ha, reer hebel, reer hebel isle ha.
Oo
Dadkaan xataa haddaba, dadkaan xataa oo la yeesaayo, hebel reer hebelaan u dhashay, nin oo madhibaan ahaan guursaday, anaa dooqaygaan ku guursaday. Waa nin muslima, saa la igu diidi karaa? Ay leedahay tu waxay leedahay, aniga waxaan ahay gabar gabooyaad, ninkaas nimankaas maxay iigu diidayaan? La iigu diidaya ninkaas jeclaano, maxay u diidayaan? Bal waaba horta waa caqli aad u fooraro, ma ogtahay? Caqli aad u fooraro waay. Qof ninaa inta ka baxo, mutacalim aan ahay, inta dhaa professor aan ahay, yidhaaho naag Jarmal soo guurtaa ama naag Ruusha. Kuwa Soomaali ba qabaan arkay, naaga Ruusha iyo naaga gaalaha diban qabaan arkay. Naagta Soomaalida gabayo waa la yidheen ma guursaayo buu yiri. Waa edeb darro, waa aad edeb darro ah. Aniga taas barnaamijkaas waa kasoo horjeedaa. Wallahi haddaan xukunkan madax ka noqon lahay, haddaan xukunkan madax ka noqon lahay, waaba ku sandullay lahay labadan isla diidayo, aanba isku dari lahay sida ayaan Cabdiilay uu sameeyey. Cabdiilay markee oo kiliga shanaad waxuu sameeyey mataqaan? Dad oo saasa oo laba laba iskugu daray, aasoo guryo u dhis. Marka waa wallahi billahi Caqabad waad Qof bini aadmiya oo adiga kula mid oo Ilaahay abuuray oo Islaam oo kaaba aqoon badan, kaa aqoon badan, kaa qurux badan, aad leedahay midgaan waayo adiga aad yase, waa edeb dar.
Caqabad weyn. Oo tahay. Imise aroosa goobjoogu ahayd oo lagu kala istaagay?
Mayaan ma weligii ma dhexgelin, ma aragba saas, laakiin jawiga guudoo dhanaa la socdaa, ma ogiya aroos hadda nin labada qofood oo inti isguursatay arooskooda aan ka qayb galay ma jirin, maba aragba, maba aragba.
Waay, aad baad umahadsantihiin daawadayaal, dhegeystayaal. Halkaasna waxaa ku dhan waraysigii noo soo bilowday saacado ka hor, waxaana ila joogay Maxamed Cali Dhoore oo ah nin si weyn looga yaqaano siyaasadda Soomaaliya, in badanna tabinta sheekooyinka iyo sidoo kaleeto dhaqanka reer guuraaga iyo reer miyigana aad u yaqaano, siyaasaddana falanqeeyo oo wax badan yaqaano. Sidaas kuma kala hari doono, barnaamijyo intaan ka badan ayaan Maxamed ka duubi doonaa hadduu Eebaweyne nafta baaqi ka dhigo. Waxaan ku kulmi doonaa aniga iyo Maxamed iyo Bidhaan Podcastigo mar kale iyo kulan kaleeto oo kani ka wanaagsan. Maxamed, soo dhawo.
Waa dhowahay.
Aad baa
Waa mahadsantahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.